Cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley waxaa Salaasada 7da January markii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegga qaboojiyaha lagu rido meydka, kaasi oo uu cisbitaalku baahi weyn u qabay, islamarkaana lagaga raysan doono baahidii qaboojiyaha meydka oo markii hore haddii loo baahdo meydadka la garan waayo loo qaadi jiray magaalada Hargeysa. Waxaana cisbitaalka qalabkani qaboojiyaha ah ku deeqay muwaadin u dhashay dalka Kuweyt oo lagu magacaabo Sheekh Falaax Alfaris. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Sheekh Faarax oo ah muwaadin reer Somaliland ah, islamarkaana wakiil ka ahaa deeqdani lagu wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkani.
Halkan waxaa taalla tallaajad afar jambara oo afar mid qaadaysa, si xoogna loogu baahnaa, khaasatan dhakhtarkan Gabiley. Ilaahayna waa noo fududeeyey, walilahi alxamd. Waxaan ma garanaysaa la soo kacaa kufnaba, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey muwaadinka reer Kuweyt ee qalabkani ku soo deeqay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
Baahidan iskamay imaan haddii aanu Faarax runtii qayb ka qaadan oo aanu runtii dhiirigelin oo runtii tacab badan aanu gelin. Marka waxaanu leenahay jazaakum Allah khayr Faarax. Walaalkeen Alfarisina waxaan leenahay Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Cisbitaalkana muhiimad gaara bay u leedahay, maadaama gobolkeennu uu ku yaallo xadka Itoobiya oo sidaad ka warqabtaanba shilalku ay nagu badan yihiin. Wakhtiyada shilalku dhacaan had iyo jeer culays baa cisbitaalka ku soo dhaca. Dadka ku dhinta cisbitaalka ee shilalkaa ku soo dhinta inta la aqoonsanayo dee waxay u baahan yihiin meydmeedkii uu ku waxa weeye bidqabi karo inta la aqoonsanayo. Markaa muhiim bay noo ahayd, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Dr Rudwan iyo sidoo kale iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley oo iyaguna dhinacooga halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in sidoo kale cisbitaalka guud lagu soo kordhiyey adeega kaydka dhiigga oo aanu hore u lahayn cisbitaalka magaalada Gabiley.
Kaydka dhiigga oo runtii ah qayb muhiim u ah cisbitaal ahaan aada loogu baahnaa, waayo sababo jira awgeed, amba ha noqoto shil gaadhi amba ha noqoto qaliinada degdega ah. Waxaa kaloo adeegaa la socda maanta isla markaa la dhagax dhigi doonaa qaybtii shiftiga ama duty roomska, gaar ahaan dhakhaatiirta. Maaha shaqaalaha kale, waa dhakhaatiirta, si adeega 24-ka saacadood uu u fulo sida ka go-an wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa in adeeg hufan la helo 24-ka saacadood.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.